Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Xusul ayaa soo dhaweeyay la wareegitaanka ciidamada dowladda ay la wareegeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda kooram la-aan u baaqday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay la wareegeen degmada Xaradheere ee gobolka. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay deegaanada ciidamada dowladda ay la wareegeen ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Puntland ayaa ka hadashay dil ka dhacay gobolka Mudug. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.